Ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sidaasi u burburiyey guryahan oo ka kooban dhowr qol, sida ay sheegeen dadka iskale guriga. Sidoo kale qoyskan waxay sheegeen in guriga ay burburiyeen ciidamo aad u tiri badan, islamarkaana ay qaateen hanti guriga taallay. Waxayna sheegeen inaysan jirin cid ka dacweysay maxkamadaha ku yeela dalka oo ay dhowr mar tageen maxkamadahaasi, islamarkaana ay waayeen cid soo dacweysay. Taliyaha booliiska ayay eedeyn kulul u jeediyeen qoyskaani oo gurigooda ku yaala degmada Hodan ay burburiyeen ciidamo uu soo diray taliyaha booliiska, sida ay sheegeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay baaq u direen si wax loogu qabto dhibaatada uu geystay taliyaha booliiska, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Anigoo ah Caabi Maxamuud Qayliye, waxaan cabasho ka ahay taliyaha ciidanka buluuska Soomaaliyeed Xijaar oo gurigaygii iyo hantidaydii si aan sharci ahayn ku baabi'iyey, isagoo oo aan warqad maxkamad aan wadan oo aan maxkamad tegin ayuu gurigaas aa u jeedaan ayuu baabi'iyey. Dadkii ku jirana dibadda ayay qaxooti ku yihiin. Gurigaana sharcigiisii waa kan. Maxkamadda ayaan tegey, waxaa la yidhi wax fulinah oo kugu soo baxday ma lahan iyo cid dacwo kuu qabta midnaba. Waxaan tegey xeer ilaalinta, nimankii dhammaantood gurigan fuliyey waa looga yeeray, waana imaan waayeen. Waxaa kaloo jirta inay qaateen hanti badan oo dahab iyo lacag iyo qalab kaleba ay ku jiro ay gurigan ciidanka buliisku ay ka qaateen. Waxay nagu sameeyeen dhibaato sharci la'aanah. Maxkamad maana diidin, wax noo yimaada maana arag, cid aan ka gebixi weyno ma jirto. Waxaa nala ku soo qaaday si sharci la'aana ayaa naloo dhacay, naloo dilay, naloona baabi'iyey. Waxaa soo amray Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, markii aan weydiiyey saraakiishii fulisay gurigan.
Wax la qariyaba qaawiyaa timid. Waa maqla, waad arkaysaan hantida meeshaas ku baaba'san, sharci darrada lagu galay, taliyaha ciidanka booliisku uu ku sameeyey takrifal awoodeed uu ku sameeyey, waad arkaysaan. Waxaan idaacadda ugu yeernay waxa weeyaan waxa taliyaha ciidanka booliisku dhibaatada dadka shacabka uu ku hayo oo annagu aan kowga ka nahay inaan halkaas aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda sare iyo cid kale wax ka qabanaysa malayn mayna inay jirto. Ninkaas oo markii aan warsannay sababta gurigan loo baabaashay iyo sababta uu amarkaa u baxshay, naloo sheegay nin ay isku qabiil yihiin inuu yidhi gurigaasaan jeclaaday, waxaan rabaa awooddaada inaad iiga qaadid dadka degan, inaad iiga fujisid, gurigaasaan jeclaaday. Arrintaas ayaan annagu muxuu ahata soo xaqiijinay oo aan maqalnay. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno 10,000 oo US ah oo cash ah waxaa laga dhex qaatay guriga. Waxaa kaloo jira 75,000 dahab ku fadhiya in la qaatay. Waxaa kaloo jira dhagax dheeman ah oo $100,000 aan ku diidnay waa laga dhex qaatay. $100,000 dhagax aan ku diidnaa laga dhex qaatay. Hantida intaas leeg Xijaar gurigiisa inay taal baa naloo sheegay oo la qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan dhex taaganahay waa gurigaygii la dumiyey. Aan ahaa hooyadii guriga deganayd, aan ku haystay ilmo iyo waayeel intaba, layguna burburiyey anigoo ku dhex jiro, ilmahayga ku haysto, si sharci daraana laygu burburiyey. Waxaan dacwo u ahay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan dacwo u ahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee mas-uulka naga ah, ra-iisul wasaaraheena, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba dacwaan u ahay. Hadda ka hor sanadkan gudihiisa bishii saddexaad ayay sidaasoo kale qalad ah ayay nagu soo weerareen, ayadoo afar boos oo fulin loo soo fuliyey bisha casa ayuu taliyaha biliiska nagu soo leexiyey, asagoo adeegsanayo amarkiisa, amar ka soo baxay maxkamadda uusa haysan, amar ka soo baxay dowladda uusa haysan, garaadaha uu leeyahay oo muxuu ahaye baawurka uu leeyahay nagu isticmaalayo, noona adeegsanayay, nagu soo adeejiyey ciidamo dhowr boqol oo ciidan ah dhowr jeer un hanjabaad iyo muxuu ahaye toy burburin uu damca inuu isku kaayadayo. Dacwana aan ka geynay, markaan maxkamadda tagnayna nala yiri maahidin adinka.
Hanala ka qabta hadday si islaamnima jirto. Wuxuu nagu soo weerarayaa si xaq darro ah. Maras baan nahay, gurigan annagaa iska leh. 10 jeeraan maxkamadda aan tagnay, 3 jeeraan tagnay, wax qalada waa nala ku waayey. Waxaan dacwo ka nahay taliya Xijaar. Islaamnima hadday jirto oo dowladda dowlad Soomaaliyeed oo qaran ay tahay, oo dowlad shacab ay tahay, oo dowlad aan wax ku leenahay ay tahay, Xijaar ha nala ka qabto. Wuxuu raadinahayaa colaad, colaad sokeeyuu raadinahayaa, burbur buu raadinahayaa, inuu qabiilo isku diruu raadinahayaa. Guri uusan shaqo ku lahayn, uusan lahayn, oo sabarloogiisii iyo warqaddii aan ku gadan aan u haysano ayuu nagu soo weeraraya 24-ka saac, oo qabiil ahaan uu nagu soo weerarhayaa. Ha nala ka celiyo Xijaar. Haddaan Xijaar nala ka celin, rag iyo ka naago colaad baa bilaabanaysa. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, colaad baa bilaabanayso. Waxaa iga maqan dahab, waxaa iga maqan sabarloogooyin, waxaa iga maqan lacag, waxaa iga maqan hantidaydii ay u jeediin gurigaygii oo la burburiyey.
Waxaan ka cabanaynaa dulmiga lagu sameeyey gurigeenna oo maxkamaddii dalka ugu sareysay ee noo xukuntay gurigeenna in fulin iyo waxyaaba iyo waxaas la mida iyo hor istaagto. Markii maxkamaddii aan ku adkaanay ayaa waxaa la adeegsaday booliiskii oo Xijaar uu shaatigii dowladda uu shacabka ugu adeegi lahaa ayuu damcay inuu nagu dulmiyo. Hanti baa naga maqan, waa sidii nimanka odayaasha hore u sheegeen. Waxaas uma dulqaadan karno. Waa wixii Soomaali shalay ku kala tagtay, waa wixii Soomaali shalay ku kala tagtay. Maanta waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan faraynaa Xijaar cadaalad ka sugi mayne, waxaan cadaaladda faraynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka anaa isku wadaayuu yidhi, nabadoonnimaduu yidhi, dadka waa isku wadaya, aawe.
Taliyaha booliiska habeen barka inta lagu soo dhalmadana la garaacay. Aniga xataa ma taagnaan karo, dhabarkaa layga tumay. Wiilkaana la dhashay guriga qaybtaana ka deganahay. Wax alla wuxuu nagu soo maagana ma garanayo, iyo meel nala kaga yimid. Qabiil iyo balaayo oo ma taqaannaa haddeer ay dawladdu aysan ogolayn buuba ku dhaqmahayaa. Qabiil mar hore laga tagoy buu nagula xisaabtamahaya. Waxaan ka wadanay, waxaan ka gaabsanay midna lama arkayn. Barkaa nala soo daatay, ciyaalkiina lalka laayay. Aniga cabaar ma taagnaan kara, dhabarka ay kala go'an. Gabadha eedda ah waa la dilay, ciidamada booliskaana nagu tuntay.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka muujinayaan ciidamada booliiska oo ay ku eedeeyeen inay burburiyeen guryo ay leeyihiin dad shacab ah.